قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله يغفر الذنوب جميعا. السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
توني اسكورة سوي فيني؟
Alxamdulilah akhi, see tahay?
الحمد لله ما شاء الله. ما شكتك؟
Alxamdulilah akhi. Niyahow, wallaahi ma garanayo waxaa kuu sheegay niyahow. Waxyaalo badan baa jira niyahow. Ilaahi subxaana watacaala dembigeena ha dhaafa niyahow. Inay caawisaa rabaa niyahow.
أكيد أخي، walaaladii muslimiinta iscaawinayaan صح؟ هي ما laakiin maxaa dhacay?
Akhi niyahow, waxyaalo badan baa jiro. Heesaan dhegeystaa, mararka qaar xafladahan iska aadaa, gabdhaha waa iska habaan iska siiyaa. Ilaah hadduu ku roon yahay niyahow, xashiiska wax kasta, sigaarka waa cabaa, xataa mararka qaar qamri waa iska cabaa marka xafladaha joogo. Marka hadda waxaa dhacday niyahow, waxaa aqrista aayado ka hadlaya naarta, waan baqayaa niyahow.
Ha, hadda sug bal istajiyo. Awash jaakada iska fur, jaakada weyn bal iska fur, kadibna ma bal iska fur kow talabaadna istaji.
Akhi niyahow, waa cabsanayaa niyahow.
Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Az-Zumar wuxuu ku yidhi: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله يغفر الذنوب جميعا. أخي walaalkii, dembi kastood gashay Ilaahay subxaanahu watacaala ku dembi dhaafay in shaa Allah. Keliya towba Ilahay usoo noqo, toos Ilahay ka aqbalaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi dembi waan ku dhacayna mar kasta, dembi mar kasta iyo mar kasta waan ku dhacayna. Bas subxaana Allah, Nabi sal slam kullu banu aadam khataa wa khayra khata tawun, ilmaha aadam oo dhan khalad way geliyaan, khalad way geliyaan, way geliyaan marka mar walba, laakiin Ilaahay subxaana watacaala kuwa ugu fiican wuxuu kuwa soo noqda, adigu kusoo noqo bas, dhib ma laha, dadkoo dhan dembi way ku dhacaan, subxaana Allah.
Akhi, laakiin maxaa sameeya hadda? Waan cabsanayaa, waxaa sameeyay ma garanayo, meelaan ka bilaabo ma garanayo. Ilaahay mii dambi dhaafaya?
أكيد إلهي ku dembi dhaafay. Ilaahay subxaanahu yani dembi kastaad gashay, dembi kasta Ilaahay ku dembi dhaafay.
Qamri xataa qofka cabo?
أخي, wax kasta, wax kasta, wax kasta hadduu qofku sameeyo Ilaahay subxaana watacaala
No, xashiishad xafladaha aadi jiray, wixii dhan maxa?
Allah ghafuur raxiim, Allah ghafuur raxiim.
Subxaan Allah, maxaa sameeya hadda towbad?
Bas towbad waxa Ilaahay subxaana watacaala waxaad weydiisanaysaa dambi dhaaf, waa iska daynaysaa dunuubta, isku day, laakiin waa laga yaabaa inaad ku noqotid, waa laga yaabaa. Okay, taas waa inaad ogaatid. Haddaad ku noqotidna towbad, Ilaahay ii dambi dhaaf baad dhahaysaa, oo mar kastana salaada waad isku xidhaysaa, salaadaas abadan abadan abadan. Bacdin ha ilaawin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: والله يريد أن يتوب عليكم، والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. إلهي wuxuu rabaa inuu ku dambi dhaafo. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku fududeeyo adduunkan. Adduunkan wallahi waa adduun adag, addunya meel adag, laakiin ku adkoo diintaada. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: القابض على دينك القابض على الجميع. Adkaanaysaa, laakiin in shaa Allah janna lagu kulmiya. Okay, bas in sha Allah maalin kasta tooba ya in sha Allah in sha Allah walaalkay.
Insha Allah akhi, waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr, Allah yubaarik fi akhi. Teleefonkaaga lambarkaada isii, insha Allah waa kusoo wacaya insha Allah.